Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language College Hargeysa. My name is Macalin Wehliye. Today we are going to have a live lesson based on how to format an email. Okay, maanta cashirkeen muxuu ku saabsan yahay? Habka lagu qoraayo emailka. Okay, so before we start, intaan bilaaban cashirka, make sure you write down your name and where you're watching the lesson from. Maxaad soo qortaa magacaaga oo saddexan iyo magaaladaad ka daawanaysid, insha Allah bilahi tacaala, oo qaybta comment sectionka kusoo qor adoo mahadsan, insha Allah. Okay, so it's very easy. Our lesson is all about how to format an email, emailka habkaad u qoraysid. Okay, as you can see, the title is very wide and clear. Okay, so today I'm going to talk about one part, and this is one part is all about parts of an email. Okay, if you look here, parts of an email. Emailka markaad qoraysid muxuu ka kooban yahay? Lix qaybood uu ka kooban yahay. You have to make sure those six parts of email is in your mind when you're writing down an email. Emailka markaad qoraysid maxaa lagaa baahan? Lix qolobo aa lagaa baahan yahay inaad buuxisid. Lixdaas qolobo maxay yihiin? Okay, so the first one, inshallah, I want to talk about is the recipient. So here, this is a if you look at here, this is a screenshot of a Gmail composed, how to compose a letter. So this looks very simple. So the top part, this is the first one. Let's start from the top. This is a recipient. Qaybtan waa qaybta recipient ka la yirahdaa. What is a recipient? A recipient is who is going to receive the letter. So qofkaad u diraysid aad ku qoraysaa the recipient. Marka qaybtan koowaad, recipient, that is number one. That is the first part of an email. You have to write down the recipient. Okay, so who is the recipient? A recipient is person who's receiving the letter. A recipient is the person who's receiving the letter. Okay, so number one, this is the person who is going to receive the email or the letter. So that is the recipient. So that is number one. That is number one. Very important to make sure that you know that. Okay, number two. Okay, number two is the subject. Okay, the subject is this is one line text showing the recipient what the email is about. Okay, so remember, when you're writing a letter, the person who receives the letter wants to know what is this letter about. Okay, so you write down the subject or one line sentence. Hal sentence ama hal jumlad aad qoraysaa oo jumladaas oo aad qoraysid oo ka sheekeynayo waxaad ka hadlaysa oo emailkan aad soo dirtay muxuu ku saabsan yahay. Okay, so if we go back, haddaan kor u baxno, here, this is the subject. This is the subject. So you are going to write down here, meeshaas maxaad ku qoraysaa? Only one sentence adoo maxay noo sheegayo emailkan hadhow aad qoraysa ama emailkan oo soo socdo ama waxaan oo akhrin doono qofkaas muxuu ka kooban yahay ama muxuu ka hadlaa, siduu u qaato fikrad u haysto intuu akhrinin emailka, intuu akhrin qofka maartay muxuu u baahan yahay inuu sii ogaado emailkan aan akhrinayo muxuu ka kooban yahay ama muxuu yahay. Okay, marka you can make sure you have to write down, waa muhiim inaad qortid that the line, one line sentence, okay, in the subject. So remember, the recipient is the one who's receiving the letter. So once the recipient receives the letter, he also will need the subject. What is this letter about? Okay, what is this letter about? Muxuu ka hadlayaa emailkan ama emailkan? What is it about? Muxuu yahay? Okay, so that is number two. So I'll give you an example. Let me show you an example. Okay, let me show you an example here. So this is an example that I prepared for you. Okay, when I was using Gmail, okay, I was using Gmail. So this is an example. As you can see here, the subject, the recipient is languagecollege@gmail.com. You see, this is the first part. This is the first part, and this is the recipient. Here, the first part of the recipient says languagecollege@gmail.com. Okay, so this is the person who's receiving the letter. It could be anyone from Language College. Okay, it could be anyone from Language College. Okay, so that is the recipient. The second part is The second part is the subject. The subject is the subject, okay? Subjectka waa maxay ahayd? Applying for the job as an assistant communication director. Marka recipient waa qofka helayo, maxay ahayd, emailka helayo aa la yihahdaa recipient. Subjectna waa waxaad ka hadlaysid. Marka muxuu ka hadlayaa emailkan? Muxuu ka hadlaa? Applying for a job, inaan shaqo aan doonaya oo adi maxay shaqaa buux aad doonaysa, aad raadinaysaa. Shaqadaas aad raadinaysa muxuu yahay? Assistant communication director. Maxaad doonaysaa? Qaybta assistant communication directorka inaad, maxay ahayd, aad qabsatid, qaybtaas aad doonaysaa. Okay, so this is the subject, sorry, this is the recipient, this is the subject. Very easy. So let's go back to our lesson. Aan ku noqono qaybteena. Okay, so if you look here, that is the first part and the second part. Let's go to the third part. Qaybta saddexaad aan tagno. Qaybta saddexaad waa salutation ama greeting, salaan. Qofka markaad u dirtid, yaa aad u diraysid, marka hore qof waa la salaamaa. Okay, most of the time markaad qofka salaamaysid, maxaa lagu as a format letter ama in a format letter way, haddaad doonaysid inaad wax qortid, format ahaan inaad u qortid, maxaa lagaa baahan yahay? Inaad tirahdid "Dear sir" ama "Dear director" haddaad garan weydo qofka magaciisa. Laakiin haddaad garanaysid qofka magaciisa, aad garanaysid, maxaa dhahaysaa? "Dear director Mahdi" ama "Dear Axmed Daad." Okay, qofka aad u diraysid. Okay, ama "Dear Language College" aad dhihi kartaa. Okay, companyga magaciisa xataa waad ku qori kartaa, laakiin salaan aad ku bilaabaysa. Salaanka markaad ku bilaabaysid, maxaa dhahaysaa? "Dear" always and almost every time. Okay, markaad bilaabaysid. Now that is the third part. Waa qaybtaas, waa qaybta saddexaad. Okay, salutation or greeting, addressing the person. Waa maxay addressing? Maxaa waaye? Waa qofkaad u diraysid, aad la hadlowsa. Maxaa dhahaysaa? The person whom you are writing, qofkaad u diraysid aad la hadlowsa, maxaa dhahaysaa? "Dear sir" ama "Dear director" ama "Dear administration" ama "Dear whoever it is", qofkay doonta ha noqoto, but you have to write it down as what? As a greeting. Okay, laakiin badankii we Somali people waxaan ku bilaabnaa "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." You can also start with that, my dear students. Marka remember, so that is the third part. Okay, that is the third part of the email. The third part of an email is make sure you salute or you greet, waa inaad qofka salaantid. Okay, so the first one was the recipient, the second part was the subject, the third part is salutation. So those are the three parts we talked about right now. Okay, make sure you remember those three parts: recipient waa qofkaad u diraysid, subject waxaad ka hadlaysid, iyo salutation, salaam ama soo dhaweyn, qofkaad soo dhaweynaysaa oo emailkaaga aad u diraysid aad ku soo dhaweynaysaa, ama qoraalkaad u dirtay aad ku soo dhaweynaysaa. Okay, so that is the third part. Now the fourth part, qaybta afraad. Qaybta afraad maxaa la yidhahdaa? Body, ama meesha u muhiimsaneed waa bodyga. Bodyga waa meesha u muhiimsan. Okay, waa meesha oo waxay ahayd aad qoraysid, aad soo sheegaysid why you are applying for this job, sababtaad u raadinaysa shaqadan, why aad isdhehaysa shaqadan aad ku fiican tahay, why aad u malaynaysaa inaad shaqadan aad usoo bixaysid, sababta ya waxaas oo dhan aad qoraysaa. Okay, so the body, this part you will be telling three things. Badankii marka bodyga laga hadlayo saddex shay a laga hadlaa. Three things, saddex wax a laga hadlaa badankii marka laga hadlayo bodyga. Waa main part, waa meesha u muhiimsanayd. Okay, so what are the three things? Saddexdood maxay yihiin? Number one, haddaad u fiirsid maxaa ku qoran meesha? Explain why you're writing the email. Noo sheeg ama maxaad sheegaysaa sababtaad u qoraysid, sababta aad u qoraysid maxay ahayd emailkan aad u qoraysid, ama why, what's the reason behind it, maxaa ka dambeeyo? Okay, number two maxay ahayd? Explain why you would be good for this job. Maxaad noo sheegaysaa sababta aad shaqadan aad doonaysid aad ugu fiican tahay. Okay, shaqadan aad raadsanayso ama shaqadan aad doonayso ama booskan oo bannaan aad doonaysid, sababtaad u doonaysid muxuu yahay, iyo sababta isdhehaysid shaqadan waad kusoo baxaysaa, ama why aad isdhehaysaa shaqadan waad kusoo bixi doontaa ama waad ka baxaysaa, why aad u malaynaysaa. Okay, qaybta saddexaad, Thank the recipient, u mahad celi yaa qofkaad u diraysid, for reading the email, because emailkan oo la akhrinayo oo aad soo qorta oo maxay ahayd recipientka akhrinayo, waa inaad u mahad celisid xagga dambe. Okay, so adoo dhehaysid "Thank you", waad mahadsan tahay, adoo mahadsan sheekadan si wanaagsan aad usoo akhrisay, thank you very much. Well, very simple. So those are the three parts of a body. So remember, bodyga naftigiisa asaa maxaa ka kooban? Saddex qaybood. Okay, badanka maxaa la yihahdaa? Three paragraphs ama saddex qaybood oo ka kooban yahay. So I'll give you go back to the example. Example-ka ku noqonayna. Haddaan example u noqono, u fiirsado. Let's go back to the example. So let's go look here. Look at the top. The recipient yaaba qofka u diraysid emailkana u diraysaa, maxaa u diraysaa? languagecollege@gmail.com u diraysaa. Okay, then maxay ahayd qaybta labaad? Waa subject. Subjectka muxuu yahay? Waa hal jumlad ama one line sentence adoo sheegaysid maxay ahayd why ad ama emailkan muxuu ka kooban yahay, emailkan aad soo qortay muxuu ka kooban yahay. Then salutation, dear director ama dear sir ama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maxayd wasalaam. Okay, so this is salutation and greeting, waa qaybta saddexaad. Okay, that's the third part. Qaybta afraad waa bodyga. Bodyga marka laga hadlayo saddex qaybood u qaybsan yahay. Qaybta koowaad maxay ahayd? Explain why you are writing this letter, sababtaad u qoraysa muxuu yahay. Marka one paragraph haddaan akhriyo: your job posted on Somali Jobs, shaqadan oo aad soo bandhigtay oo maxay ahayd Somali Job website oo Somali Job aad soo bandhigtay oo maxay ahayd for an assistant communication director, oo maxay caawitaan oo qaybta communicationka yah, piqued my interest, waan ka helay. Okay, piqued my interest macnaha maxaa waye? Waan ka helay. Your description, qofkaad raadinaysid, of the job responsibility oo maxay ahayd ka soo baxayo responsibilityga ama oo shaqadan for assistant director role closely matches my experience, oo wax aan maxay ahayd aan hore usoo qabtay, aan maxay ahayd meelo ka soo shaqeeyey ay u badan tahay. So I'm excited, waan ku faraxsanahay, my resume, maxay ahayd inaan soo bandhigo maxay CV-ga, resume waa CV-ga, to you for your consideration, inaad maxay ahayd aad soo eegtid, aad soo iisoo sheegtid haddaan maxayd i aqbalaysid ama haddaad i diidaysid. Marka sababtaad u qoraysid letterka ama sababtaad u samaynaysid waa qaybta koowaad. So the first reason muxuu yahay oo aad u qoraysid letterka muxuu yahay? Explain why you're writing the letter, waa inaad noo sheegtid why sababtaad u qoraysid letterka. So this is number one. You are trying to find a job, shaqaad raadsanaysaa. Booskan oo aad maxay ahayd assistant communication director, qaybtan assistant communication director aad doonaysaa inaad maxay ahayd aad buuxisid. Okay, your description of job, shaqada ya aad doonaysid waan kasoo buuxi karaa, qofku uu buuxi karaane. Marka qaybta waa qaybta koowaad. Qaybta labaad haddaa u fiirsatid oo bodyga qayb labaad uu leeyahay. Qaybta labaad waa maxay ahayd? Telling us, maxaa noo sheegaysaa sababta oo you're telling us why do you think you will come out from this job, shaqadan aad maxay ahayd oo lugsin doono. Waa inaad sheegtid waa is dhehaysaa sababtan oo shaqadan waa aad u baahanta ama isdhehay shaqadan waad ka soo baxaysaa, sababta aad shaqadan usoo baxaysa muxuu yahay? Okay, so you have to tell. So marka muxuu qoray? In my position, yeah, as an assistant communication director for Telesom company, positionkan hore waan kasoo usoo shaqeeyey. I have done this work as an assistant director, yeah, hore aan usoo shaqeeyey, hore aan usoo qabtay. Maxaan usoo shaqeynay? Telesom aan usoo shaqeeyey. Marka hore Telesom aan usoo shaqeeyey. I wrote articles, waxyaabaan soo qoray oo ku saabsan companyga oo website-kan soo geliyey, waan maxay ahayd Facebook aan usoo dhigay. You are telling, waad sheegaysaa. Maxaa sheegaysaa? Waxaas oo dhan aad sheegaysaa. Okay, maxaa usan you manage their social media, social mediaga aad manage garaysay sida Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram aad usoo shaqaysay ama maxayd aad ula soo hadashay. Okay, and wrote and send out weekly emails, Waxaas oo dhan aad usoo qabatay, okay, waxaas oo dhan aad usoo qabatay. I also implemented, ya, xataa maxaan soo bandhigay an automated email tool that grew the company, okay. Xataa companyga koraan u kiciyey, waxyaabo aan usoo sameeyey oo maxay dad aan u keenay 40% within 6 months, okay, 40% within 6 months, lixda bilood aan u shaqaynayay, 40% oo customer aan usoo geliyey ama aan u keenay companyga. So waxyaabahaas oo dhan uu soo qabtay, waxyaabahaas oo dhan uu soo qabtay. So that is the second thing oo bodyga. Qaybta dambe u dambeys muxuu yidhi? My resume ama CV-gay is attached, wuu ku dhegan yahay. If I can provide you with any further information on my background and qualification, please let me know. Haddaad u baahan tahay wax information oo ku saabsan aqoonteyda ama waxyaabahan soo qabtay, ila soo hadal ama iisoo sheeg, waan kuu soo diraa. Okay, so that is the third part. So remember, the body consists of three parts. Body muxuu ka kooban yahay? Saddex qaybood. Qaybta koowaad maxaa waaye? Sababta aad u qoraysid emailka. Emailkan maxaad u qoraysaa? Why aad u qoraysaa emailka? Qaybta labaad maxaa waaye? You're telling the person why do you think that you can do this job, sababtaad isdhehaysid shaqadan aad usoo baxaysaa ama waxyaabaha laga baahan yahay, ya, waad qaban kartaa, why aad u malaynaysaa. Number three maxay ahayd? Waad u mahad celinaysaa qofkii, kadibna maxaad u sheegaysaa? Haddaad u baahan tahay wax information ama haddaad u baahan tahay wax information zaid ah, waad ila soo hadli kartaa oo email ay soo diri kartaa. So those are the three things, yeah, qofka markuu emailka qoraayo qaybta bodyga u baahan yahay inuu ogaado. Okay, so that is the three things, but those are three parts. So remember, the body consists of three parts. The first part, explain why you're writing. Number two, explain why you would be good for this job, sababtaad u malaynaysa inaad shaqadan aad ka soo baxaysid. Okay, and three, thank the recipient for reading the letter. Waad u mahad celinaysaa inuu sheeg inuu akhriyo emailkaaga ama emailka oo aad soo qortay inaad akhrisay. Okay, so those are three things. Okay, now let's go to the number five. Number five is closing. Marka wixii aad soo qortay aad soo dhamaysay, waa maxay ahayd? Waad isku keenaysaa, waad soo koobaysaa, ama maxaa la yidhahda conclusion. Closing, this is a polite way to end a letter. Waa hab wanaagsan aad maxay ahayd aad doonaysid inaad qofka aad tirahdid this email xaggan uu ku dhamaaday, emailka xaggan uu ku dhamaaday, waad ku mahadsan tahay emailka haddii akhrisay. It's a polite way, waa si wanaagsan oo edeb leh aad u qoraysaa. Okay, so that is number five. Okay, so I see ardada qaar way soo qoreen, maxay ahayd, they came to online, they joined us. Okay, so let's see ardada wax oo soo gashay live-ka. So I see few students who have joined us. As wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Nadir. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Yahya. You're welcome, my dear student Yahya. We also have Hussein. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Hussein. Then we have teacher, you are a very good teacher and you can explain it to us very well. You're welcome, my dear brother. Adan, kusoo dhawaaw. So if there is any question, haddaad qabtid wax su-aal qabtid, write it down. Qaybta commentka aad kusoo qoraysaa. And I want you to know, casharo noocan aan soo dhig doonaa insha Allah from now on, based on letter writing, oo ku saabsan casharada habka letterka u qoraysid, formal ama informal, haddaad shaqo raadsanaysid ama haddii aad doonaysid inaad maxay ahayd inaad haddaad doonaysid inaad cabasho qabtid. Sometimes letter writing is very easy and it's more you need to understand parts. Marka insha Allah maanta maxaan ka hadlaynaa? Parts, qaybihii aan ka hadlaynaa. So if you have any question, haddaad qabtid wax su-aal qabtid, write it down. Okay, so remember, so those are the five things I have talked about. Number one was the recipient, who you are sending the letter to, the email to, sorry, who you are sending the email to. Number two, you're telling us the subject. What is this letter about? Emailkan aad qoraysid muxuu yahay? Sababtaad u qoraysid muxuu yahay?
Number three, salutation and greeting, salaantii waad salaamaysa qofka waad salaamaysaa. Number four, body. Bodyga waa qaybta u muhiimsan oo emailka markaad qorayso, waa qaybta u muhiimsan bodyga. Marka bodyga saddex qaybood u qaybsan yahay. Qaybta koowaad maxaa la yihahdaa? Explain, maxaa sharxaysa why aad u qoraysa letterkan, sababtaad u qoraysa muxuu yahay. Qaybta labaad maxaa la yihahdaa? Explain why you think you're good at this job, sababtaad maxay ahayd shaqadan aad raadinaysid ama shaqadan aad doonaysid inaad heshid, sababta aad u malaynaysid inaad ku fiicanta muxuu yahay. And number three ya oo bodyga muxuu yahay? Waad u mahad celinaysaa, thank you aad dhehaysaa emailkaad uu akhriyey. Emailkaaga marka la akhrinayo qofku uu ku daala. Okay, so you have to thank him, waa inaad u mahad celisaa. And that's number five. Number five maxaa ah? Closing. Waa inaad maxayd conclusion ama inaad wixii dhan aad soo gaabisa, aad dhahdid, "This is a polite way of to end the letter." Si wanaagsan aad u maxayd aad u dhamaystiraysaa. Okay, let's go to number six, waa qaybta u dambeysay. Qaybta u dambeysay, number six, maxaa waaye? Electronic signature. Okay, electronic signature wuu ka duwan yahay signatureka caadiga. Qofka markuu letter qoraayo iyo qofka markuu maxay ahayd email qoraayo isku mid maaha. Emailkaaga marka email qoraysa waa inaad buxisaa, magacaaga gelisaa. Qaybta marka noqoto signature waa magacaaga oo saddexaad inaad gelisaa lagaa baahan yahay. Waa inaad qortaa numberkaaga iyo contact numberkaaga maaragtay oo hadduu lagaa soo wici karayaa waa inaad qortaane. Iyo tan saddexaad, your email, emailkaaga inaad qortaa lagaa baahan yahay. So three things lagaa baahan yahay, saddex shay lagaa baahan yahay marka laga hadlayo electronic signature. Qaybta electronic signatureka marka laga hadlayo, three things lagaa baahan yahay. Three things, saddex waxa lagaa baahan yahay. Number one, magacaaga oo saddexan. Number two, your telephone number or your contact number, xagee lagaa heli karaa numberkaaga aa noo sheegaysaa. And number three, okay, number three, you have to write down your email. So let's go back to the example. Example kanaan ku noqono. Okay, let's go back to the example. Okay, as you can see in the example, okay, as you can see in the example, it says here, "I look forward to hearing from you." I look forward, xaggan u fiirsa, "I look forward to hearing from you." Okay, which means maxay ahayd? Maxaan doonaa ama maxaan rajaynaa inaan kaa helayo, jawaab kaa helayo. Thank you for your consideration, waad ku mahadsan tahay considerationkaaga ama sidaad maxay ahayd aad u akhrisay emailkayga ama. Okay, kadibna maxaa this is the that is the closure. Sincerely, sincerely, si daacadnimo ah. Okay, kadibna electronic signature. Electronic signature kan koowaad waxaa qoraysaa magacaagaad qoraysaa. For example here maxaan qoray? Weheliye Xaaji. Kadibna your email, emailkaad qoraysaa, weheliyexaaji@gmail.com, iyo then your contact number, your contact number. Okay, so that is the electronic signature. Electronic signature-ka saddexdaas uu ka kooban yahay, saddexdaas uu ka kooban yahay. So haddaan soo gaabiyo, okay, number one, the recipient; number two, subject; number three, salutation and greeting; number four, intaan oo dhan waa number four. Number four, it's all about the body. Okay, number five maxay ahayd? Closure. Number six na maxaa waaye? Electronic signature. Okay, so that is the end of the lesson. Okay, xaggaasaan kusoo koobayna. So if you have question, haddaad su-aalo qabtid, qaybta comment sectionka kusoo qor. And remember, maxaa ogaataa, we are going to do these kind of lessons, casharo noocan aan soo dhigi doonaa every Tuesday, insha Allah. Okay, you can share cashirka, waad la qaybsanaysaa asxaabta iyo familygaaga la qaybso si ay u faa'iidaystaan, so that they can apply for a job. Okay, so they can apply for a job. Okay. If you want me to repeat the lesson, we can repeat the lesson again, inshallah. Haddaad doonaysa casharka noocan inaan mar labaad inaan sharxo ama haddaad doonaysa inaan mar labaad soo bandhigo, we can do that one more time with an example. Example kan haddaan aragtin waa little bit difficult, lakin with another example haddaad doonaysa waan idin soo dhigaanay. So inshallah, aad waa mahadsantihiin. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.